Mar haddii qof adig garabkaaga ama saaxiibkaaga ama ehelkaaga oo dhib ku dhaco, inaa waxyaabaha qaar aa iska ilaalisid muhiim waaye. Asalaamu calaykum asxaabta dunida, horta meel walba aa ka joogtiin waa salaamintiin, waa saaxiibkiina Kabtan Baara. Muuqaalkan muuqaalada hore wuu ka duwan yahay. Muuqaalkan waxaan usoo dhigaa waxay tahay, horta ma dhinta Ilaahay waaye. Ilaahay aayadiisa Qur-aanka wuxuu ku dhahay: "Kulla nafsu daaqatul mowt", naf walbo way dhimanaysaa. Walaalkeena Idris tacsiyaa gashay, xaaskiisa ilmaha u dhashaa ka dhimatay. Qof walbana maalin uu dhimanaa. Annaga horta muuqaalo ayaantaa ma soo duubeeno oo waayo waa dareemi kartiin xaalad walba sidee tahay. Mar haddii qof adig garabkaaga ama saaxiibkaaga ama ehelkaaga oo dhib ku dhaco, inaa waxyaabaha qaar aa iska ilaalisid muhiim waaye. Team Kabtan Baara waxaan leeyahay, horta dunida meel walba aa ka joogtiin Allah nii xafido. Waan ogahay dad waxaa tihiin maanta u danqanayo qof walba oo walaal ah. Idris anagoo dhan oo walaalkeena ahay Team Kabtan Baara. Idris waqtigeena iyo ma aragtay iyo wada shaqeynteena waa aragteen, si aada u wanaagsanay ahaayeen. Idris maanta waxa keliya oo nooga baahan yahay inaan usoo duceyno. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin qofka bini aadanka inaa wax siisid keliya. Muhiim maaha inaa wax siisid. Ani halkan maanta waxaan u fadhiyaa ama aan rabaa inaan nii sheego walaalkeena lambarka laga heli karo oo maaragta qofka jecel inuu ka tacsiyo guto, qofka raba inuu si gooni ula soo hadlo, lambarkiisa afkaygaa niiga sheegaa. Idris waa wici kartiin. Qof walba oo wacana maaragtay wuu ka tacsiyo gudan karaa, asagana wuxuu diyaar u yahay inaa ka tacsiyo gudatiin. Team Kabtan Baara, ma raba aniga inaa shactiro keliya ama qosol qosol keliya inaa ani idinka aan waqti ku wada qaadano. Markii xaalad walba ee imaadana waxaa la rabaa xaaladda imaado inaan iga dabageeyo. Tan imaaday qof walba way sugay, noolo walba meesha loo soo jiro Ilaaha og. Ani kula hadlaayo ama adiga i daawanaya hataa ajashaada meeshay ku egtaa adiga ma sheegi kartid, laakiin muhiimadda waxay tahay qofka walaalkaaga ah garab istaag inaad u muujisid. Annaga waa garab istaagnay inta isbitaalka lagu jiray, duugta waa joognay, inigiina ku wada aragteen. Qof ka maqnaay male, Shaadiyaa joogtay, Jamuni, Najiib, Cabaas Xaliye, qof walba social media isticmaalo, Baabajey, Baaquli Boy, wax ka maqnaay malaha. Groupka asaga ku xirnaay o dhan wax ka maqnaay malaha. Dadka kalena anagayna soo wacaayeen oo ka tacsiyo gudanaya ee dhahayeen walaalkeena naga gadoonsiyey. Dadka asaga la hadlay iyo dadkaan la hadlaynba horta waxaan leenahay waa naga gadoonnay. Haddana aniga waxaan halkan usoo fadhiistay inaan nii sheego lambarka asaga laga helaayo. Waxaan rabaa lambarka asaga laga helaayo inaan nii sheego. Waad ka wici kartiin, waa la xiriiri kartiin, WhatsApp uu leeyahay, caadi u wici kartaa, waa ka tacsiyo gudan kartaa. Team Kabtan Baaraan la hadlaa. Ninka raba si gooni inuu asaga ula soo hadlana oo ma aragtay oo si walaaltinimo ula soo hadlana, lambarkiisa anaa afka niiga sheegayo. Waca, la hadla, la xiriira, intaasaa muhiima. Annagana hadduu Ilaahay raalli ka dhigo muuqaalo ma soo dhigeyno. Sidaan hore niigu sheegay, waxaan rabnaa inaan walaalkeena murugada aan la qaybsano. Sidee ula qaybsan karnaa? Waayo in ma aragtay aan muuqaal soo dhigin, taas muhiim waay. Idinkana waa igu taageersan tihiin sidaan dareemayo. Horta inta dhimata Allah u naxariisto, nin walba maalin uu dhimanaa. Waxaan kaloo rabaa inaan nii sheego, bil Ramadaana la geli rabaa, nafsadaada meesha loo soo jiro Ilaaha og. Ninkii maalin qof walaal ama ma aragtay dhibaato u geystay ama iskala problem u geystay, waxaan leeyahay horta halis cafiyo, cafiska muhiim waaye. Teeda kalena waxaan rabaa in aan nii sheego, muhiimadda aan raba inaan ka hadlaa waxay tahay ilaa 5 beri ilaa 6 beri intay noqotaba inaan annaga aana maaragtay wax muuqaala aana soo dhigaynin oo maaragtay walaalkeena aan u muujineyno garab istaag, aan u muujineyno walaalnimadeena. Muhiim ma aha in wax lasoo duubo, waayo dadka aniga YouTube-kayga ku xiran waa dadaan aada ugu kalsoonahay, dareemi kara dhibaato haddee dhacdo qofka kale waxa laga rabo. Marka asxaabteeda, aada u mahadsantihiin. Idris lambarkiisa waa nii sheegaa. Hadduu Ilaahay raalli ka dhigano, maaragtay wax walba oo soo gudboonaadana.
Waa nila socodsiineynaa. Tan aan rabanaa waxay tahay in aa walaalkeena aada garab istaagtaan, aada maaragtay la hadashaan, aada dhahdaan: "Niyahow, inta dhimata Allah u naxariisto, ka tacsiyo guta." Wax kale oo ma aragta dheeraada ma jiro. Qofkii rabo in asaga oo garab siiyana, garab waa loo wada baahan yahay. Qof aana garab u baahnayn adduunka ma laha. Team Captain Barana waa ogahay, waa dad jecel inay dadka garab istaagaan, waa dad jecel qof walba walaalkiisa in uu u danqado. Walaalkeena garab istaagaa, waxa ku garab istaagaysiina ducada ha noqoto. Qofkii raba in maaragtay wax u tarana, mar walba waa loo baahan in wax laisku taro. Dadaa waxay aaminsan yihiin qofkan haddii aa wacdid ya inaa wax siisid keliya inay waxtar ay tahay. Waxtarkaas keliya lama dhaho. Waxaad dhihi kartaa: "Walaalow, Allah u naxariisto inta dhimatay." Intaasaa wax weyne, ma fahmaysiin? Intaasaa wax weyne. Haddana waxaan rabaa taleefon lambarkiisa ah in aan ii sheego oo idinkana aad maaragtay dhagihiina aada furtaan. Taleefon lambarkiisa qorta, haddaan isiinaa taleefon lambarkiisa qorta. Idris waxaad ka wici kartaa 0615113890. Mar kalean ku celinaa, lambarka aad ka wici kartid walaalkeyga waa 5113890. WhatsAppna wuu u leeyahay. Qofka caadi usoo wici karna caadi usoo wacaa, wuu la hadlaa. Taleefonkaas WhatsApp uu leeyahay, waad kala soo xiriiri kartaa. Haddii aad rabtid inaad wax u qabatidna, taleefonkaas waa ka wici kartaa. Haddii aad rabtid inaad ka tacsiyo gudatidna, waa wici kartaa. Mar walbana wuu nii taagan yahay. Kiibtan Captain Bara waxaan leeyahay, meel walba aad joogtiin Ilaahan igu caafiyo, caafimaad Ilaah xaggiisoo jiraa. Idinkana waxaan leeyahay guuleysta. Labadan berina dulqaata oo ma aragtay muuqaaladeeni iyo wixii dhan way noo imaanayaan, laakiin tacsiyaan ku jirnaa. Waa ogtihiin maanta haddii evan dhibaato qof annaga nagamida oo gaaro, waa ogtihiin waxyaabaha aan iska rabin, waxyaabaha aan ma aragtay qofka aana ma aragtay oona kaa mudneen. Annaga Idris walaalkeena aan jecelnaha waaye. Team Captain Barana aan isku wada duceyno. Dunida meel walba aa ka joogtiin, Ilaah inuu caafimaad taam Ilaah na wada siiyo. Geerida xaq waaye, qof walba maalin uu dhimanaa, maalintaa dhimanaysid maalin laguguma daraayo. Nin walboo jecel wuxuu u leeyahay WhatsApp, caadi usoo wici kartaa, waa kala xiriiri kartaa, ka tacsiyo gudo. Team Captain Barana waxaan leeyahay Ilaahani xafido, aan iska warsugno. Mar walbana waxaa wanaagsan waxaa ani idinka aan isku nahay inaan wada ognahay. Dadaan aada u jeclaha tihiin, faniskeyga horaan u dhahay, familkeyga waaye. Ilaahani xafido. Lambarka aad ka wicaysiin horan waa nagu sheegay: 0615113890. Idrisaa wato, waad ka wici kartaa, ka tacsiyo gudo. Asxaabta igu xiranna waxaan leeyahay caafimaadaan ii rajeynaa, Ilaahina niigu xafid meel walba aad joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.